Waxaan soo gaarnay xalqadii ugu dambeysay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu soonka naga aqbalo, inuu Ilaahay nagu daro kuwa naarta ka xoreeyay bishii Ramadaan. Waxay mahad u sugnaatay Ilaah oo noo suurtageliyey inaan duubno xalqadan iyo muddadii u socdo barnaamijka. Wax walbo inoo saxsanaa oo aan dhammaan ansaxnay Ilaah xaggiisii ka ahaadeen, wixii aan qaldan waxay ka ahaatay nafteena iyo shaydaan. Waxaan sidaas kula mahad celinayaa dhammaan fariiqii iyo tiimkii ka shaqeeyey barnaamijkan intuu socday muddadiisa ee lahaa soo saaris, isku dabarid, editing, duubitaan. Dhammaantood aad u mahadsan yihiin. Barnaamijkan wuxuu ahaa raad oo aan rabnay inuu naga haro, raad aan reebeynay oo wanaagsan, maadaama uu barnaamij aan u arkaynay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan mujtamaceynaba inuu wax u tari karaa. Barnaamijkan hadafkiisu wuxuu ahaa inuu bulshada Soomaaliyeed raad wanaagsan dhexdiisa oo ku reebo, innagana aan ka faa'iidaysano, idinkana aad ka faa'iidaysataan raadkaas wanaagsanne. Anagoo ka tusaale qaadanaynay Ilaah Qur-aankiisa markuu ku leeyahay: "Innaa naxnu nuxyi almowta wanaktubu maa qadamuu aathaarahum." Sidaa daraaddeed barnaamijkan wuxuu ka wada hadlayey oo hadafkiisu ahaa uu ku wada socday bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu lahaa xalqadooyin kala duwan oo tiro badan. Hadday ahaan lahayd, haddaan xusno xalqado tiro badan, tii maalgashigaa ka mid ahayd, beri waalidiinka ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa sadaqadaa ka mid ahaa, soonkaa ka mid ahaa. Dhammaan raadkaas wanaagsan oo aan sheegnay Ilaah naga aqbalo. Ugu dambeyn waxaa noo ballanaya insha Allah mawsimka mawsimka ku xigo, Ilaah duu nafta noo daayo. Aadaa mahadsantihiin. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Kullu caamin wa antum bikhayr. Ciid mubaarak.
نضيء سماء الفكر.